Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, barasaabka gobolka Sanaag iyo sidoo kale maayirka degmada Ceergaabo oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xafiiska barasaabka magaalada Ceergaabo ayaa shaaciyey inay soo gaadhay deeq raashin oo loogu talagalay macalimiinta iyo dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Ceergaabo, kaasi oo ka timi guddida heer qaran ee coronaviruska ee Somaliland. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceergaabo iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag.
Waxaana soo gaadhay kaalmadii ayna soo gaadhsiisay guddida qaranka ee COVID-19 ama coronaviruska guddidiisa ka hortagga, raashin dhan 3800 oo qoys loogu talagalay, raashinkaasoo la gaadhsiinayo dadkii ay shaqadoodii uu ka waxyeeleeyey karantiinkii dadka la saaray amba shaqooyinkii la kala fasaxay, sida dee macallimiintii ka howlgeli jirtay, shaqaalihii ka howlgeli jirtay goobaha waxbarashadoo kale, shaqaalihii kale iyana saas leeg dhibaatada ugu dhacday, naafadii iyo danyarta intaba. Raashinkaas waxaa loogu talagalay magaalada Ceerigaabo oo keliya. Insha Allah waxaanu jecel lahay annana sida ugu quruxda badan inaanu ugu qaybino oonu dadkaa loogu talagalay u gaadhsiino. Waxaa noo raaca mahmaahbaa waxay tidhaahdaa ifo waana lagala quusay dadkeennii waar isbasriya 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 unbaa la leeyahay, cudurkan waxbayna yeeli maayo haddaanu isbasrinee si, laakiin isbasriyadii waxaad moodaa dadka inay ka dhegaadeegayaan. Shalay ciidan iyo gaadhaanu diray, weliba ganaax buu ganaaxna waanu saaray, aanu leenahay ciddii ku dhaqmi weyda amaawiirtii la faray ha la ganaaxo, qofka ganaaga bixin waana xadhigka loogu bedelo. Waanu dadaalaynaa, dadkaas waxaanu ka codsanaynaa war dadaalka annagu nafteedunu dadaali mayna, tiinaanu dadaalayna inaa lala garataan.
Raashinka tiradiisa uu sheegay barasaabku ayaa guddida qaranka COVID-19 ay u soo ogolaatay magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceergaabo. Waa ugu mahadnaqaynaa, waxaanu u qaybin doonaa si loogu talagalay, dadkii xaqa u lahaana waa siinaynaa insha Allahu tacaala. Dadka reer Ceergaabo waxaanu sheegaynaa in badan baynu gawaari saaray mikrofoonno, telefishinada oo dhan baa daawataan habeen walba, dheg uma dhigaysaan. Waxaanuna jiraan ma aaminsanidin, xanuunkiina wuu jiraa, mowd midna ka carari maayo, maalinta nin walba dhimanayaa, laakiin in la dadaalo oo dee lagu dadaalo in xanuunkaasi laga nabad galo waa arrin sharciga wey.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Oo ina dhaafiyo guddida heer qaran ee ka hortaga cudurka COVID-19 iyo la dagaalanku waxay u qoondeeyeen gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay gaadhsiiyaan deeqo kala duwan, taasi oo loogu talagalay in lagu kabo dadkii uu shaqadooda iyo howl maalmeedkooda uu saameynta ku yeeshay, maadaama aynu xidhnay goobihii waxbarashada, goobihii la isugu imanayey iyo goobihii ay ka socday isu socodka iyo ganacsigu. Taa beddelkeedana xukuumaddu iyadoo muujinaysa doorkeeda iyo dadaalka ay dadkaa la garabgelayso, waxaa loo qoondeeyey magaalada Ceergaabe, xarunta gobolka Sanaag, in la soo gaadhsiiyo 3800 oo qoys. Inoo wada yaala inaynu qaadanno awaamiirta guddida iyo talooyinka caafimaad ee laynoo soo jeediyey si aynu uga badbaadno cudurka. Ilaahay naga badbaadiye.
Dhacday adduunkao dhan waa tii meel looga soo wada jeesanayey ee tii laysku cambaaraynayey ama madax lagu ceebaysanayey oo lagu caayayey. Tani maaha ninkii waxayow talo iyo tusaalaha dadku kaaga baahan yahay iyo waxqabad haddaa adduun ku beri karto, laakiin tani tii siyaasadda laga baarayay maaha, tii layska toosinayay maaha. Tani waa cudur caalamka ku habsaday in meel looga soo wada jeedsado, difaac inu wada xiranno, mucaarad iyo muxaafid baba loo baahan yahay. Bulshada reer Somaliland, walaalayaal, wacyigelinta qaata, waxa ummaddu laydin sheegaya qaata, wax laydinkaga doonayaa ma jirto.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.